الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale mahadsin duubay geeka oo taariikhda 1dii bili May ete 2021, video gaaban oo ka saabsan dhacdooyinkii oo xasuuqidahay ciyaalkii yaryar ay dugsiilay tahay laka xasuuqaay Cabdulmuncim iyo Aamina Aways ka saabsan yaa mar lamaad faahfaahin dheeri iyo xog cusub iyo comments iyo arrimo berjo ka saabsan yaa hasiin gudbiya haddii Ilaahay karaal nagda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ma jira warar badan oo suuqa dhex wareegdaw, magaalada Baydhabo dhex wareegdaw, beldaamo kale dhex wareegdaw, bersho jihooyin oo official ah ha ku bahayaan sida oo hoggaanka booliska, bershona shacabka isku abuurdaw oo laakiin xaqiiqadu ku fog walna unku jarniya jiraan. Wararkaasi may ku mid ee faldembiyeedkan oo laka dili, laka xasuuqi, laka shirqooli ciyaalkii yaryaraay walaalaha haayeen may suubiday inaadiyo shileediye yee suubidi yeese sababtay aragtay boholgalaan jijaytay yeelay ha miligday aman galab ew ha bogtay hanagati. Taas xaqiiqada iyo caqliga saliimka ee fiyaw walku dheero maana inin dhawaayn. Lankasta walaagasay shacabka iniisu ka qanciya fadaw waa marin habaabin shacabka iniisu jidka saxda ee ku dhumi iyo fakiyow la fakiyow dembiilayaal ama eedaysanayaal oo haddii si sax limbaara xaqiiqadii la korsurumi lahay inayo dembiilayaal iyin. Sidaas daraadiya maysiin lahaa dhammaan muslimiinta meel kasta roogaan, shacabka oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo, maysiin lahaa: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Waa baatil walaagasay lasiinka akhriyaw. Sababaha aan hordhaana aan sheegay haddana siin xasuusiya daraadiya baatil iyin. May ku mid ee sababahaasay marna adag yaabgeliyeeye riboodka laamaha dambe baarista markii oo hasaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis iyo gudbiyeen ana iyo odayaalkii isla jarni, gaar ahaan ana oo dhibanihii ah, ma aan sheegay riboodkaas marna inaan ka qanacsanayn. Madaxweynaha markii isla falanqeyaani oo riboodkaasay isla falanqeyaani may garwaaqsadayhi inay riboodkaasay dulduleeligiyo unagoo isla fidhiina yaa laamaha dambe baarista booliska talis inka horeyliin weeri mayna leerahin kanagada riboodkaasay. Markii kanagadeen hor dareerbi on lahayna meelileha kanagadaayaan yaa madaxweynaha may dalabay dad dambe baarisyaal eh, lama qof iyo dalabay kooyan. Lamadii qof may nagdeena yani sawir oo haani hor walba ndhaangna jidkii hore qaadan. Marka saasay anaka lahaa may warsanay: war haddiisan dambe baarayaal etin, qoftan oo ka eedaysan unbo qirati shaleediye waldili leh may sheegdayihiin inay aragdeeda galabnimoba ku galnya dhigatay owlaadi ha dhammaaytay oo dhinigaasay kuwadiya sheegday. Ka hor intii aan sheegna lanka qasabi male, lantumi male, lancanaanidi male, shirjaraa'id qobatay ayaa erti haytay hoggaanka booliska hal inka weeroy. Xaqiiqda Ilaah og waxyaabahayo kala hadalaan amay kumid tahayay lankun adka qaba ciyaal badan aan dhali hela etin garaabe etin xaamile eta lan farkiiteega kormale aragdeeda intaada ku dhalaas inta layka jaraas hoobada dhala lamsina ku damba owlaada nuujiyaas ku damba ay dhimiday ay noolo hoob xataa USA aragdeeda wala li dilay unu dawle ee unu owlaadana waalidsu ee walka cafiye been noocaas gurbaan noocaas lin akhri si lin badbaadiyey dad kale, ima laalushal ku qaaday, ima qabyaalad linku wareegday, ima ujeedooyin siyaasadeed kale lagu leeyay. Saas daraaddeed maysin sheegay kiiskaasi marna mal baaran. Kow nimanta cusub yihiin wala baaraan lasiin leeyay. Markaan warsidii war shuruucda dembi baarista dhikaase lama qof eedaysanayaal ee dil iskala eedaysan hal qol in la wada dejiyay dhikaase, no comment yari, annaga faallo kama bixin karno arrintaas. War lanyooba faalika b yaad cadaalad ku sugaasa iniisu kisa sax ee keenka baara. Tan kale Siyeed liber todoba ber beledku markii roogaan inkoyan lanka daraadis lin dalabayna ani haaya. Report yo markii ha aruursideen gudbisideen lugta ka dhoohi in mareen. Taasina wal shaqeeyo ma eh. Maysin laha reer Baydhabo caqligaleta tan kale kiis oo kufsi ee wa qariyaan. Laamaha dambe baarista kulli sho qariyaan kawada sameeyeen laan goonilinka eedaw ma leh. Kufsigaasay may idaayay oo kashifay banaanka hadhikay hospitalka oo management board, maylere Baidoa Regional Hospital ama isbitaal goboleedka magaalada Baydhabo. Waa ko warqadda iyadoo Ingiriiska qoranta waa kufsiga keeda madaxweynaha Koonfur Galbeedna ani galanta ku saaray. Weliba markii aan galanta ku saaray ma eray walkiin sheegay reportkun kiin sheegana laamaha dambe baarista maya way eri. Waa ko isugu hatana af Soomaaliland ka tarjumi reportkii. Qoladii hore dambe baaraana lahaayeen kufsigun maha ka darna. Haani dambe kufsigun maha ka darna. Ay kufsadii awlaadi madun. Haddii gabarti jileediyo walaqan suubidiyo leen awlaadi ay kufsadii. Dambe baarista una manin sheegaan gabartunga wal dili unuba og awlaadi sibyaanka en ogin iniya wal dili. Laakiin wala una baada goobahayno dowladda iyo dadka dambe baaraana leeg una ku sugaana ma etaa ay kula qiib gali. Marka dadka ay ku mashquulinay wal anjarna. Xaqiiqda ay wajahay kufsigii sheenaasa dowladda. Awlaadi lankii kufsadii isbitaalka Koonfur Galbeed anka wiin kan. Tarjumaadiis tan. Walaa una unku baahna jahadaasu ma oji minku baahnayni aragda ereytunga wal dili. Loodana hata hoba dawaada yoo sheego korto. Laakiin walaa una unku baahna ma eta ay kula qiib galiyo. Ma intaasay siinka kordhiyey maalinga wal diliya ertay. Shalay odayaal oo mas'uuliyiintii shacabka oo awlaadaasay beelle ku dhaladeen hoggaansho ah oo ku mid ay Malaaq Sumadlaawe, Malaaq Sheekh Ibraahim, Malaaq Sheekh Isaaq dhe, Malaaq Caliyow Roobow ku mid aye. Ku mid ay lan culimmadu ku mid eh Sheekh Xasan, Malaaq Xaaji Ibraahim la eraw, hal hal ya deegaanadii una hambaarni oo booliska xaq lahaayeen inay habaaraan. Deegaanadaasi may sheegaana xaaraan ini ku eta maalingna meelo wal linka dilna, walna linka goorina, berjo naaga e barmaad an jarta meelo wala laka dili, ma ereena ilaa 3 saac hamiignimo unu inta fadhiini. Lang meelo galabtaasay walka dili umbo ka dili korto toona ma jara been dharaaman ware. Geedna lahanka wareegan. Waa hal qof ma e, lama ma e, sade ma e, deegaankii meelo deganayo. Una lugtaana ka baaradahayna meelo dowladda ninku baarto, lufadahay unugoo shacab ewa baaradahayna. Booliska meelo roogi inay warsadaan ahaytay securityda mas'uulka ka hayan ma warsana. Taliyaha Nuuriye Gubka. Una insaani oo hay qofkii inka horey meedadka kor surmi. Hamiin dhonga meelo ka dhafarnay saacada dambe lay madilishayni ma oji umbo laka dili ma oji wal maalinga la eray inta wal laka goori la eraw ay lisiinka sheekoynay wal habartoolay suubidi la erawna ay lisiinka sheekoynay eri. Sidaas daraadee may ku codsaday hoggaanka booliska ee kiiska hobyo baareen baarni ka ekaadeen. Maxkamadda go'aanadiisi oon saamayaan ay warka koobnay go'aankaas hob maxkamad umbo xeer ilaalin in gudbi xeer ilaalinta khusayta. Dhammaaday gabartunley wal dili go'aan maxkamadeeda ma oji go'aan boolis ma ah malku fadaw xaq mingle iniyo saas ka dhawaaqan. Una kiiskii baarni laamaha sharciga ka wareejini. Doojo inta ka egi ma oji gabartunley wal dili wal dilni, dilni ma ero koran. Bimacnaa dadka kale wal dilni wal min haysno ununa xaqaa'iq ahayno una halna warsadoy. Ribootidii ahayni, askartii oo arday markhaati furtii ahayna, guryihii ahayna, waldhon ahayna, shaqadaasayna shaqo shacab maa shaqo dowladeed ahayta, dowladda shaqaday qabsatoy, kiiska sax ambaartoy, dowladda dadka shal badbaadiyaas mooji dadka miska diraas. Xuquuqdii oo anshal qaadaas, ujeedada lindhisidina ma ataa inay dadka anshal gar qaado mooji inay dadkiyo iska afteynada ma ah. Kilibkan intaasay ka saabsanye, mahadsantiin. Xaqaa'iqda saasa wal anjaran, saasa an la socdaasan, wali dheeri ay isan faahfaahin unku baahataan. Facebookyaday umba WhatsAppkay umba meel kasta weydii kortaan. Mahadsantiin. Halna siinka dare ugu dambeyntii dardaaran ee lankasta muslim ah, lankasta reer Baydhabo ah. War xagga walka dawahe, xoolonimo ma fayla, xagga walka dawahe. Ilaahay bana amari, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha waquuluu qawlan sadiidan eri. Gool sax eh hadala. Cibaadadu walku warsado doona. Marka wal adla aamusto la shib erto ana wal i hire iyo wal itume iyo walaagasay ku ba. Haddii Soomaali dastuura la tileer dastuurkaasay islaamnimada ka salaysiiyey, islaamkana inaad xuquuqda ka hadal keenbinaya. Dastuurkan Federaal haadoy umba Koonfur Galbeed haadoy, kullijo may qiraayaan xuquuqda asaasiga qofka, xorriyad inuu leeyahay, hadalo kor, wal sheego karo qiraayan. May qiraayana inay cadaalad inuu hela xaq in leeyahay. Walidaalika waqtiga yar daraadiis ku dirow kana us may akhrisadaase qodobada 18aad, 33 oo dastuurka gumeelgaarka ee akhrisay. Ka horna Ilaahay yani amariba aayadda 58aad suuratu Nisa ma yara Ilaahi subxaana wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ina Allaha nicma yacidukum bih, ina Allaha samiicun basiir." Marka aayadana saasaan edda: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Ilaahay saasana fare, hooba dadka salsaarasan cadaalad ku xukumaa, ma yani yamiin shimaal walmaka dareeraw. Marka Ilaahay ku obsunay, qiyaamaha xasuusanay, marin habaabinta dhaafnay, ummato xaqa tusnay, isagna caqligiin shaqeeyay wala xaqa eena ka dowha abbaara sidiisan abbaara wali kala dheeri ambaaha tagna hana warsado kortaan xaqaa'iqdeedo documenti ewa sinsiyaana. May kale ugu dambeyn siin sheegay reer Baydhow dhan diidan ini lankoolay wal suubi walyo laka qancii korona ma ah, eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii owlaado ku dhaladeenna diidan walankoolay laka qancii koro ma ah. Version cusub oo ni qanciyaasan lakooya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.